Qaar ka mid a odayaasha xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dad ay sheegeen inay ka qaadayaan beer ay ku leeyihiin deegaanka Abaarso. Odayaashan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintoodaasi wax ka qabto.
Beerta ilmaha Maxamed baa laydhaa, aniga Cali Maxamed baa laydhaa. Beertayadaasi cid baanu mada lahayn, madihii aanu lahayn inta waxaan qolaanu yar wada hadalnay, aanu jaar ahayn, qoladii baanu ballansanayn. Ballankii annagoo ballankii u soconnaa waxaanuu nimid RRU-dii iyo howlihii guud oo wada socda. Markii aanu war maxaa dhacayna, waxaa lanagu yidhi war meeshan fariinka waxa weeye meel dan guud laga dhigayo oo caynkaasoo dee haba gelina layidhi, qoryaa lala boobay, ma geli kartaa baa lanagu yidhi. Waxaa howlaha waxaa arrinkaa watay ninka la yidhaaho Ibraahimiyey oonu ka ballansanayn meesha inaan horta iska aragno. Nin waliba wuxuu leeyahay dee weegto. Waxaa laygu yidhi calow ma soo geli kartid meesha, waxbana kuma lihid. Markaa mudane madaxweyne, anigoo halkaa arrinkaa isaga oo adiga laygu yidhi adiga kaa soo fuloo yidhi hawshaa dantaa guud ka soo gooya, ninkaa Ibraahimye la yidhaha baan u xil saaray. Ibraahimyey dee halkii aad u xil saartay maaha, meel kale ayuu dantii guud ku qoray kana qaaday oo howlihii guud geeyey. Taasina dee wax bini'aadam ku dhaqmaanba lagu wada hadlo maaha. Isagu taakadaa kuma laha meesha, odaybuu ka ahaa, dee inuu dhexda istaago nin walba wuxuu leeyahay wuu isu taagay ahayd. Marka waxaan doonaya halkaa cadaaladdarro badan oo aad u foolxun baan ka tirsanayaa in halkaa wax layga qabto. Madax meel ka sarreeyo la salaaxaana ma jirtee madaxweyne, arrintaa adigaa soo fuliyaa laygu yidhi. Haddaanu ma hubo, laakiin wax qoraal nooma sheegin, laakiin waxay yidhaaheen ma xaggaasay ka timid oy ka soo fushay oo danta guud ka jira baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay bal beer dee anigu dan guud looga jara maanaan aragay, taayada kaleba dantii guud waa lanaga qaaday. Intaas ayaa harsanayd oo danta guud dee wixii dowladdu ugu leedahay anu diyaar baanu ahaa marka horeba. Marka anigoon cidnaba khilaafsanayn ama dowladna aan khilaafsanayn, waxaan doonayaa ninkaa la yidhaahaa Ibraahimyey ee meesha u soo xil saartay inaanu waxba ahayn.
Ninkaasi halkaa imanka ka hadlaya Calaw Maxamed la yidhaahdaa, beer Abaarsa halkaa Abaarsa ku dhow ayaannu ku ogeynay lahaayeen. Xogteeda iyo xaaladdeeda kolley waa lanooga farsamo roonyahadoo anigu maan tegin, hase haatee cabashada unbay maka halkan soo dhigay. Waxaananu hadalkaa ku eegayaa oon leeyahay mar haddii uu madaxweynihii codsiga soo gaadhsiiyey, cabashadiina gaadhsiiyey, in lala eego oo si wanaagsan oo yacnihii muwaafaqale loola eego arrintaa la hubiyo, adiguna aad arrintaa u dheganuglaato, sida ugu habboonna aad wax ka qabato ayaannu kaa codsanayna.
Beertii reer Maxamed oo Axmed ee ay jaarka ahaayeen, jaarku u dhexeeyey, in dantii guuda beertaa looga soo diray, ciddii uu soo diray ay ka jartay. Kadibna wadahadal aannu ciddii beerta lahayd kaga ballansanayn, tiinaa subaxii aannu ballansanayn aannu ugu tagnay saacaddii aannu ballansanayn oo ciidan RRU ah uu meeshiiba ku xerxersan yahay. Danta guuda dawladda loo jarayna ay noqotay intii annagu aannu meesha ku lahayn. Kolkay caynkaa noqotay dee inamadii meesha tegey cid lamay dagaalaminoo way iskaga soo noqdeen. Gacantaadu hadday sollo gasho waa la dhiraandhiriyaa baa layidhi. Odayaal ahaan iyo annagii bay la tashiyo wax nagu soo celiyeen. Tii waxaannu annaguna kula talinay oonu ula aragnay inaannu bal la eegno oo halkii ay wax ka yimaadeen ee arrinkan dee ibtidadiisa u bilowgaa lahayd oo naloogu tilmaamay madaxweynaha inaannu cabashadaa gaadhsiinno. Dhib horaa ka dhacday dhulkaasi, dambana si aanay uga dhicin in meeshaasi madaxweyne aad nala eegto, indhahaagu ay qabtaan.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.